Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaama meel baad joogtaan. Waxaan idin leeyahay nabad, farxad iyo caafimaad ku waara. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysanaynaa doorshahaas aadka iyo aadka u quruxda badan. Haddaa nagu cusub tahay, please subscribe. Haddaa video ka hesha, like. Daawasho wacan. Meeshaan waxaa ku haysanaa afar xabo oo ukunta qeybteeda jaalaha ah ama shaharka. Waxaan kaloo meeshaan ku haysanaa koob oo buuxo iyo wax yar oo bura. Haddaa isticmaalaysa koobka wax lagu cabiro, waa hal koob oo buuxo, laakiin koobka markii lagu shubo intaasuu noqonayaa. Waxaa kaloo meeshaan ku haysanaa sokor. Waxaa waaye koobka saddex meelood laba meel waaye oo sokora, waa koobka haafkiis koobabka cabirka. Waxaa kaloo ku haysanaa meeshaan maxaa la waa saliid iyo caano aan isku soo daray. Hadda waa bilaabanaynaa inaan qasano. Baaquligaas waxaa noogu jiro qeybta cad ukunta afarta xabo. Waan qaseynaa, mashiinka wax lagu qasayaan ku qaseynaa. Sokorta ayaan markaan qasnaba xoogaa xoogaa ayaan ugu dareynaa ilaa iyo ay isku milanto ee kusoo baxdo creamy. Hadda waxaan ku darsanaynaa qaybta jaalaha ah, afarta xabo oo qaybta jaalaha ahayd ama ukunta shaharkeeda ayaan ku darsanaynaa. Kabacdina waan isku qaseynaa. Markaan intaas isku soo qasno, intaas markaan isku soo qasno, waxaan bilaabanaynaa inaan burka tartiib tartiib ugu darno, xoogaa xoogaa ugu darno. Xoogaa markaan ku darnaba waa ku walaaqeynaa, xoogaa markaan ku darno waa isku dhex walaaqeynaa. Burka dhanna waan ku wada darnay, ma kala reebeyno, waxba kama reebeyno. Qiyaastii aan wadina halka koob oo koobabka cabirka ah, oo markii koobabka shaaha lagu cabo lagu shubayna koob iyo xoogaa noqday, kulli waan ku wada qaseynaa. Saas ayaan u qaseynaa ilaa kulligiis uu isdhex galo oo creamy creamy uu noqdo, oo waxba bur iyo waxaas iyo gooni gooni uusan lahaanin, uu kulligiis midoobo. Saas ayaan. Waxaan soo qaadanaynaa isla baaquligii oo qaybta jaalaha ukunta aan ka shubanay. Waxaan ku shubeynaa 4 qaado oo caanihii saliidii isku dhex jiray ah. 4 qaado iyo qaado faniile ah ayaan ku shubanaynaa. Kabacdina alaabtii aan qasanay ayaan hal qaado kasoo darsanaynaa, waan isku dhex qaseynaa. Markaan isku dhex qasno ayaan haddana labada shay isku dhex shubeynaa. Waxaan saas u sameyneynana waxaa waaye doorshahan wuxuu u badan yahay xumbo. Haddaa ku dhex shubtid oo zaid inaa u qastid ay noqonaysaa, xumbadaas ayaa baaba'ayso. Marka gooni ayaad u qaseysaa intaan vaniilada, caanaha, saliidda, markaasaad ku dhex dareysaa, haddana aad si fiican iskugu dhex qaseysaa. Hadda waan isku dhex shubeynaa. Markaan.
Markaan isku dhex shubnana si fiican ayaan iskugu dhex qaseynaa. Hadda waxaan soo qaadanaynaa weelkii aan ku shubi lahayn. Waxaan salka usoo saaray xaanshida baking paper ayaan usoo saaray ama xaanshida foornada wax lagu foorneeyo. Saliidna waan soo mariyey si ay salka doorshaha ugu dhegin. Saas ayaan ugu shubayaa, kabacdina wax yar ayaan walaaqayaa saan uga saaro hawada ku jirto ama aaryada ku jirto, si hadhowda indho waaweyn dhexda uga yeelan markuu bislaado. Saas markaan yeelana foornada ayaan gelinaynaa. 40 ilaa 50 daqiiqo ayay ku jiraysaa foornada doorshadan. Waa kan hadda uu soo dumay, maasha Allah, saas ayuu kusoo baxay. Marka waxaan sameynayaa, waan gambinayaa, birtaas ayaa ku dul gambinayaa, kabacdina istaraasho nadiif ayaan ku daboolayaa ilaa uu ka qaboobo. Markuu qaboobana xaanshida ayaan ka fiiqayaa, kabacdina waan jarjarayaa. Maasha Allah, waa doorsho aad iyo aad u macaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaan ood soo tijaabisaan asxaabey. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddaa nagu cusub tahay subscribe, haddaa video ka hesha like. Doorshahan markaan saas xaanshida uga soo fiiqno, waxaan sameyneynaa saxan ayaan saareynaa, waan jarjareynaa, kabacdina waxaan korka uga shubeynaa chocolate ama chocolate aan soo dhalaalinay. Haddaa rabtid condensed milk ama caanaha macaan ayaa korka uga shuban kartaa. Haddaa rabtid waxba adoo korka uga shubin ayaad cuni kartaa. Waa doorsho aad iyo aad u macaan, saa aragtaanba aad u qurxoon. Intaan ku kulmi doono muuqaal kaleeto cusub, waxaan idin leeyahay fii amaanillaah.